Dowladda Itoobiya waxay wadaa qorshaha isdhexgalka gobolka Afrikada Bari, iyadoo doonaysa in la yeesho xidhiidh ganacsi iyo in la iska kaashado kaabayaasha bulshada iyo tamarta. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee ENA ayaa madaxa xarunta iskudubaridka ganacsiga Melaku Desta waxa uu sheegay inay doonayaan in la wadaago wadooyinka, dekadaha iyo jidadka tareennada si loo kobciyo dhaqaalaha gobolka. Sarkaalkani waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin wadaxaajoodyo kala duwan oo ay kula jiraan ururada ganacsi ee ka jira Afrika si loo yeesho iswaxdhaafi lagu wada faa'iido mustaqbalka, iyadoo la adkaynayo isdhexgalka dhaqaale iyo midka bulshaba. Dalkiisana ay ka go'an tahay inay hore u mariyaan ganacsiga ay la leeyihiin dariskooda iyo Afrika inteeda kaleba. Master Desta waxa uu sheegay in Itoobiya korontada iyo biyahaba ay la wadaagto dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Koonfurta Suudaan iyo Kenya, isla markaasina ay filayaan in marka la dhammaystiro biyo xidheenka laga dhalinayo korontada in dhammaan wadamada darisku ay ka wada faa'iidaysan doonaan, iyadoo la heli doono koronto ay qiimaheedu jaban tahay oo la isku hallayn karo. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa waxay xidhiidhka ganacsiga ugu weyn ay la leedahay waddanka ay dariska yihiin ee Jabuuti, oo ah halka ay wax kala soo degto kana dhoofiso. Taa beddelkeeda Itoobiya waxay Jabuuti ay u iibgeysaa korontada, biyaha, qaadka iyo khudaarta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.